Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, aad baan idin salaamayaa. Waa la daaldaalan yahay daalka adduunka. Shantiyaa guriga lasoo galay, dee waa laydinka ahaan waayey. Say ii tihiin xaaladiina? Cid kasta xilliga ay u tahay wanaagsan. Qof kasta waxaan leeyahay maalin wanaagsan, xilli kasta ay ku tahay wanaagsan. Channelku waa channelkaaga, haddaa ku cusubtahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inay iisii like garaysaan oo iisii share garaysaan. Maantana waa maalin jimco ah, waa maalin khayr badan, waa maalin Ilaahay, waa maalin ciid ah. Intaba Ilaahay inuu ii kulmiyo baan rajeynayaa, sababtoo ah maanta ciid soona maa, ciid carafana maa. Ciid carafa 3 beri ay ahayd, saddexda beri shalaa u dambeysa waa naga dhamaatay, laakiin waa yowmul ciid. Maalinta jimco waa maalin ciid ah. Anigu weli ma ciidin, laakiin insha Allah waxaan rabaa wixii sabtida ka dambeeya inaan ciido, sababtoo ah waxaan isdhahayay beri wixii ka dambeeya ciidaya, sababtoo ah waxaan isdhahayay awal Cabdiraxmaan la ciid, laakiin ma dhicin Cabdiraxmaan inaan la ciido, alxamdulilah. Laakiin wixii sabtida ka dambeeya, axadda meelahaas ciidi doona insha Allah. Sabtida aniga ma shaqeynayo, gurigaan joogaa, laakiin xaajigaa shaqeynayo. Marka axadda uma soo ciidaya. Weli cilaankayga waan leeyahay, inkastoo hadda iga sii baaba-aayaba. Maanta maxaan wadaa? He, maanta waxaan wadaa inaa ii ducaysaan horta koow waay. Ilaa awlaadeeda ii soo celi. Waa galab jimca, salaada casar iyo salaada maqrib dhexdooda lagu jira. Aamiinta ii dhe. Ilaa awlaadeeda ii soo celi, ilaa awlaada muslimiinta soo celi. Ilaahayow rabbi raxmaan oo awlaada inta haysato oo islaam ee Soomaali keliya ma dhahaya, inta islaam oo awlaad haysato, Ilaahayow rabbi raxmaan u xifdi. Ilaahow gaalada sharteeda iyo shar kaleba ka xifdi. Idinkana iisoo duceeya. Ani salaada casar aan qabaa, insha Allah biidnillahi alkariim waan sii ducaysan doonaa. Ilaahay ha idinka haay gaalada. Geedkayga yaraarda waa ujeedaan, wuu ii baxayaa hadda. Qababiyo xoogaa iga dhintay hadda, ciiddii wixii o dhanaa ka bedelay. Hadda ii baxaya geedkayga, iisoo baxbaxooyaa, hoosuu kasoo baxooyaa. Beerteydaas yar baa guriga isaga ka dhex taalo. Abaayo isoo wacdayaa jirtay oo igu tiraahda: "Abaayo, daahaaga Soomaali ma ahan, sidee aa ku heshay?" Abaayo, horta ciidiyaa raba inaan bedelaba horta daaha aslan fadhiga iyo kanjiifka labadaba waa ka gaari waayey. Kanjiifka marka mid hore aan rabaa oo fadhi ku xirnaa inaan ku xiro, kan fadhiga hadda ku xirana aan dhaqo xareeyo. Koley dhowr isku joogaan ka qabaa oo daahyada Austriyaanka waa daahan Soomaalida ma xirato. Abaayo, bir baa aniga iigu xiran. Birtaas iigu xiran waxaan ka bixiyay 90 euro. Aniga abaayo siciidaas oo wada galanay hal galab. Taas tan guriga iigu xirana iyadoo xoogaa lasoo jebiyey, qiimo jebisa, waxaan ku helay Moblakiska aan kasoo gatay. Moblakiska wuxuu iga siiyey 40 iyo xoogaa waay, discount loo soo sameeyey. Marmar discount loo soo sameeya jiro, laakiin markii aan gurigan degayay, bisha lixaad aan degayay, aan daa xiranayay, shanaad sagaalaatankeeda afuraa lagu wareejiyey. Bisha lixaadna markaas waxba ma jabneen intii oo nus la gaarin bisha lixaad ahayd. Marka fadhiga waa u baahnaa markiiba daah degdega, sidii aan birta kusoo gatay iyadoo tooyo ah, qaali ah. Haddaba aan kaaga faa'iideeyo maanta adeega aan soo gaday oo guriga aan usoo gaday, guriga shopping usoo sameeyey. Markasta dadku waxay i weydiiyaan, gabdhaha dumarka inta ii timaado, musqusha qubeyska daaha ku xiran xaggee ka heli karaa iyo birtiisa, xagee daahan Soomaaliga maahan intee ka keentay? Haa, aniga daah Soomaali ma rabo, sababta daah Soomaaliga guryaha Soomaalida markaa badanaa tegtid shimil baa galo. Shimilkana waxaa keena waxa waaye daaha culus oo weyn oo koofiyadu kor ku wataa, wuu culus yahay, nightkia ka dambeeyo, labada dhinac daaha laga geliyey, koofina wuu wataa, wixii wuu isku fara badanayaa. Laakiin kan einfach nightka gadaalaa ka geline, labada dhinacna daahana geline, saana subaxi u kala jiidee, biinkaaga biinaan ku qabanaya labada geesood. Maca salaamo. Wax badan ma kaaga baahno, lacag badana maahan. Calaa xabo halka dhinac soddon iyo waxaa la gadaa 4 euro iyo 34 euro, waa 68 euro. Lacag badan ma aha, laakiin naag Soomaaliya hadaad u tago hadeer.
100 euro ka badanaa daah kasoo qaadaya. Wuu culus yahay. Midda labaad, summerka waxaa jiro daahyo la xirto oo khafiif ah, winterkana waxaa jiro daahyo culus oo la xirto. Winterka daah culus waxaa loo xirta waxaa waaye qabowga ayuu kaa celinayaa. Dadka aan saas u fahansanayn oo dabcan wadanka ku cusub ama kuwa hore u jooga ha ahaadaan, dadka aan saa u fahansanayn, laakiin de annaga oo iska cadaanowno ma jeclaanay daah Soomaaliga, waa uu culus yahay, ugu fara badan yahay. Aan kutusaa dabo taasaa birti ku sawiran ujeedaa, nightka gadaal laga gelinayo, kii cadka gadaal laga gelinayo waaye kaas. Intaasuna dheer la eg yahay. Waa 140 iyo 200 iyo wakaasa 140 iyo 245. Labada aan geesaha ka gelinayana waa labadan aan geesaha ka geliya. Wataas xataa birta iyadoo ku jirto ku sawiran, labadaas aan geesaha ka geliyaa. Labadan marka 34 euro iyo 34 euro waaye, 68 euro, ma badna lacagtoodu. Kii nightka ahayo gadaal aan ka gelinaya 21 euro waaye. Total marka la isku daro waxaa waaye 85 euro ayaga, 89 euro ayaga dhan. Badanaa waxaa jiro kan waxaa waaye musqusha qubayska, Badewanneha, Badewanne aniga leeyahay, af Jarmal Badewanne leeyahay. Badewanne-hayga marka dadka marka i yimaadaan markasta waxay weydiiyaan daaha intay ka keentay musqusha. Waxaa jiro in guryaha marka la tago ama qofka gurigiisa la tago, qof wuxuu jecel yahay inuu asaga wixiisa quruxsado. Oo hadda anigoo kale waxaan jeclahay guriga meelaha dumaasha arkeenka aan dhan, anaga reer koonfur haddaan nahay, fadhiga, musqulaha inaan qurxiyo aada u jeclahay. Jiifkayga igaal sariirteeda iskaga taala, jiifka qof gelaya ma lahan badanaa, inkastoo jiifkayga cusub yahay. Dad dumar baa i weydiiyo badanaa, waxay ugu dhahaan bacda kugu xiran musqusha qubayska intee ka keentaa? Abaay, Möbelixkan kasoo gataa. Waxay kaa celinaysaa kow biyaha banaankaaga soo bixi lahaa markaa qubaysanaysid. Armaajooyinka musqusha ku xiran, haddii biyaha banaanka kusoo baxaa, armaajooyinka musqusha ku xiran alwaaxa ah, biyaha markay gaaraan waxay sameynayaan hoos ay kaa gaarayaan, alwaaxa wuu fuqfuqaya, hoos ka fuqaya. Marka wakaasaa gabdhi isoo weydiiyey oo koley dabcan gabdha xaafadda ila jooga isoo weydiiyey, laakiin daahaas gabar waxay isoo weydiisay YouTube-kayga ku jirto, asxaabnahay. Abaa adigana daaha wakaasa ka faa'iideyso. Ma badna marka daahan oo musqusha lagu xiraayo, xataa 17 eero le waaye, isagoo 12 eeraa baa jiro, laakiin ani qoraalkanaan ku raacay, qoraala inta ku jiro ani waxa quruxsana iska raacaa. Möbelixka inkastoo aan kusoo gado, Möbelixkuna waa qaali, laakiin asoo 12 yuuraaba aan eeraalaha iyo meelahaas ka helaysaa, waa soo gadan kartaa. Laakiin aniga waxbaa ku qoran, marka waxaasaan ku raacay. Marka xoogaa dee xaajiga qoraalkaas wax yar hadduu arko. Marka dabcan dhowr xabo oo inaa isku kala bedbedeshid way fiicanta. Asbuucii markaa guriga joogtid, sabtida oo dharka dhaqaayo, waxaan jeclahay musqusha qubayska daaha ku xiran markasta, sabti kastana aan dhaqo oo mid kale oo cusub ku xiro. Sabtida hore midaan ku xiray, hadda sabtidan insha Allah beris wax kanaan ku xiri rabaa. Waxay weydiisaan dacsadaha guriga badanaa. Marka aniga Möbelixka kasoo gataa. Gabar oo hadda deriskayga oo jaarkayga waxaa ku tiraahdaa, abaayo, dacsadahaaga lugta u fiican yihiin. Marka anaga aan eeraalahan kasoo gadanaa igu tirahday. Marka hal xabo oo musqusha horteeda aan dhigaan soo gadaa. Maya, aniga tan tuunjiga meeshiisaan dhigaa oo cagahayga maxaa qabo uga gelinaayo anoo meesha kaadi ama wax kale xaajadeeda ku gudana, cagaha maxaa qabo uga gelinaa? Tanaan dhigaa. Tan yar waa ujeedaa, 9 euro waa, iyada way yar tahay. Tan weyna waxaan dhigaa meesha Badewanneha musqusha qubayska iyo weji dhaqa meesha udhexeysaa dhigaa. Koley dabcan dadka badankood way yaqaanaan, inta aan aqoona halkaasaan dhigaa. Sababta aan markaa musqusha kasoo baxo anoo lugahayga qoyan yihiin, automatically lugaha iyadaa u saaraa, sidii lugaha igu qallalaan oo fidasian.
Dukaanka aan kasoo gadana oo ujeedaan aan umalaynaa Moblakis waaye. Ani Moblakiska ka adeegtaa, Moblakiska kaarkiisa haystaa, badanaa asaan ka adeegtaa. Alaabtan oo dhan ciidii yarba inaan soo ciido, soo gado, laakiin ciidii way ahaan weyday, waqti aan waayey. Maanta oo Jimco aan 8 saac shaqada kasoo baxay, waqti yar helay, intii yarayda sii booday. Insha Allah beriyaan guriga ku xiraaya, aan toosinaa guriga dhan. Dee wakaasa ila socda channelkana. Haddii aad ka heshay, sii share garee, sii like garee, sii haddaa ku cusub tahayna subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Markasta aniga wixii igu cusubneed la wadaago waan jeclahay, wixii aan kaaga aqoon badana inaan kula wadaago waan jeclahay. Wixii ay soo weydiisidna si aan xaasidnimo ku jirin, xiqdina ku jirin, walaaltinimo ku jirto iyo sharaf, walaaltinimo iyo sharaf ku jirto aan kugula wadaagaa. Wallahi saakaan guri ka baxay, weli hataa ma qadayna. Hadda kabacdi markaa clipkaan idiin soo geliya aan qadayn doona insha Allah. Marka wakaasaa, please waxaan ka codsanaya, galab galab Jimca waaye, in igu soo duceeyo ilmaha, la igu soo duceeyo ilmaha. Abrituutiinta idinka abrir oo aniga abrir ma u yihi. Intaasna kaftan waaye, aniga abrirtood miyi, idinka abririhiya, idinka abtiyaashii ah. Sii share gareeya, sii like gareeya. Mahadsantiin.